Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idiin haynaa, isla markaana soo ururin doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ee Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyey, iPhone 15 ay idiin ballan qaadaysaa. Markaa aanu ku bilownay sawirkan, waxa uu ahaa sawir markaasi saaxiibada caanka ee reer Liverpool ay si weyn u garanayaan, weliba xitaa Henderson iyo weliba ninkii kale ee ahaa Sadio Mane waa iswareysteen. Markaa naadiga Al Itifaaq iyo weliba nink naadiga Al Nasri baa kulmay oo aad arkeyseen kulankoodu. Waxaa ku kulmay ninkii ahaa Henderson iyo weliba ninkii kale ee Mane. Qolka labiska isku sheekeysteen labada naadiyo. Waar wuxuu yidhi, "Niyow, ka waran? War adi maxaa haysaa? Wareeta maxaa ku keenay? Ha galab galab aad meesha. Waar adiga niyo ani xataa waxaa kusoo fashilin," buu yidhi Bayer. Sheeke waa dhex martay labadoodo. Marka labadooda waxay ahayn laba saaxiibaa kooxda marka Liverpool waagii ay wada joogeen. Markaasi aanu ku bilownay kooxda markaasi Liverpool, aynu sii wadi doonaa Southampton. Warkiinii hore waxaan ku sheegnay in dalab ay soo gudbisay. Dalabkaas Liverpool ay soo gudbisay markaa Southampton ay ku marka u keentay, weliba ay ku dooneyso Romeo Lavia. Romeo Lavia, wiilka naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool inuu aado buu rabaa. Reds waxay gudbisay marka 45 milyan lacag ah. Dabcan waxaa la yihi 50 milyan kasoo dhiga. Dabcan 50 milyan oo euro ma 50 milyan keena adiga giniga sterling waxay ahaataba, laakiin maysan awoodin inay keenaan. Hadda maxaa xala? Marka Sky Sport wuxuu tilmaamaya Liverpool durbe in jawaab la siiyey oo lagu yidhi, "Ma dooneysaan idinku in markaasi anigu aan ha de idin idhaahdo waa rabnaa way? Okay, dalabka qiimaha bixiya," baa la yidhi. Kadda waxay rabaa marka jawaab in ay ka timaado markaasi Southampton, mana soo dayan jawaabteedu. Waxaa la yidhi ka badan bixiya, 50 milyan bixiya. Marka waan arki doonaa waxa kasoo rumow. Messi magic waa cajiib. Ninkan durba waa kacsan yahay. Markaa ka waran, toddoba gool buu leeyahy. Haye, toddoba toddoba ha horyaalka meesha ma maxaa lagu haya? Yani toddoba macnaha weliba xitaa wuxuu ciyaaray aan filayaaba kulamaan badnayn. Firi, kooxda Cruz Azul buu isagoo ku bilowday, gool buu dhaliyey. Atlanta buu qabtay, laba waa dhaliyey, midna waa ku caawiyey. Orlando buu qabtay, labuu ka dhaliyey. Xalay buu qabtay Dallas, laba buu ka dhaliyey. Macnaha Messi meesha wuxuu ka dhigay meel lagu dhedheela yani. Ha macnaha Messi hal lug hadduu ku ciyaaro bes, lug ciyaaro horyaalkaas waa ka bixi karaa macnaha. Ha lug labaad maba ka u baahnaba markii horyaalka ay joogto sheekada. In hadda meesha 2000, 3000 oo sii maray, markaasuu afarta kulan waxa waaye toddoba gool lagu leeyay. War adugu waxa waaye meesha waaba qaac buu ka kicinayaaba. Ma maqli jirta hebel dabeecad ma waa xanaaqa, ma iscelin karo, maqli jirta? Gabar la yidhaahdo Lauren James, gabar kale oo Nigeriana baa dhegta wax ugu sheegtay. Dhib badan bay ahayd. Waa garoonku way xoogaa ku qashqasha haddii jug iyo waxbay siisiisa. Markaa tii ka dhacday waa la ogaa, qaac baa ka kacay qaac. Waxaa lagu leeyahay Lauren James, Lebron, gabadha Lauren James, James Reece la dhalatay, gabadhii dhulka jiifta ma waxaad leedahay mutuleel may umalaynaysa baa leedahay, waa dul martayba mise jaranjaray koraysaa baa leedahay, waa kur socda cunugtiiba. Waayahay baa la yihi. Markaa qaaca laga kiciya, casaan toosaa la siiyey doona. Marka gabadha garso tababaraheedu waxay tiri waxbay ka baranaysaa, tiri cunugtu waxaa waaye natiijadeedu waxay samaysta waa haystaa. Fabrizio muuqaal uu kaga soo muuqday bartiisa rasmiga ah wuxuu ka hadlay arrinta Neymar. Maanta waxaa soo baxday sheeko ku saabsan Neymar. Sheekadu waxay ahayd Neymar in naadiga kubadda cagta marka Barcelona uu rabo. Weliba xitaa waxaa ka horeysa L'Équipe war ahaa in naadiga kubadda cagta PSG ay kaga dhamaatay oo uu rabo inuu baxo. Warkan L'Équipe baa sheegtay. Fabrizio muuqaal buu ka soo muuqday, wuxuu yidhi sir maaha Neymar inuu jecel yahay Barcelona inuu ku noqdo. Mar walba maskaxdiisa taas way ku jirtaa buu yidhi. Diyaar buu yahay markaas heshiiskaasi. Calaaqada ama heshiiska ka dhexeeya Pini Zahavi iyo Neymarna iyo Laportana aad bay u wanaagsan tahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi Barcelona heshiiska way og tahay macnaha, laakiin Barcelona shuruud waxay leedahay mushaarka inaad markaa jartid, Waana ogtahay laacibka ma dhacdaba, wadada dhan waxay tilmaamaysaa Mabkhuut Almiri warkiisu markaasaa loo socdaa Mabkhuut. Marka mushaaraadka in la dhimo waxaa waaye Barcelona heshiiska haddii ay gelayso ida u taal, lakin almost inay geli doonto bay wararka tilmaamayaan, warbaahinta o dhan ba saas bay leedahay. Horta Milan waxay qaadatay wiil Polish oo nin kaloo la yihahdo Skozales, wuxuu dhashay 2006-dii, waa qaateen. Waa cunug kaloo balaaye ah oo aan saalanayno shop ah, yani cunug yar maaha, waa Polish. Marka Maitland-Niles canug la yihahdo isaguna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Olympique Lyon ilaa 2027-ka meelahaaga iska qaraaba. Marka caasigio Nizar Cancelo wuxuu leeyahay Evening Standard ka howlgala. Cancelo waxa uu iclaamiyey gadood kadib markii tababarkii Brighton isagu markaasi uu u gambiyey. Markaa tababarkii waaba gooyey, iibiye macnaha, waa gadood cad macnaha, waa waddo kale ma lehe de, uma dhaafin macnaha. Waxa waa Brighton waddo kale canugu uma dhaafin. West Ham official 30 milyan dalab bay geysay. Marka 30-ka haddaad ka labalabeysay United ka gardara farta ka saara, 60-na khasaareysaa soo ma iyo wax lamida. Marka caawa sheekada ugu weyn dunida o dhan waa Neymar, laakiin Gabriel Veiga waxaa leeyahay xogihii ugu dambeyn ay tilmaamayaan Gabriel isagu inuu aadi karo Napoli, walow ilaa hadda la diidan yahay. Marka nadigaas ma ogola 30 milyan, laakiin ogsoonow 40 milyan baa qiimaha madaxiisa dul saarana. 40 ka bixiyay taagan tahay kuwa meel meeshaas ma joogsanaya iyaguna maogtahay. Manchester United waxay rabtaa horyaalka inay ku guuleystaan baa leeyahy, ha oo ay rabaan iyagu inay soo qaataan, laakiin wax badan baa laga sugi doonaa. Xadii saxiixo kale baa laga yaaba xitaa suuqa inay galaan oo safkooda ay ku adkayaan. Marka caawa warar badan baa laga qorayaa. Sheekada Bernardo waa taagan tahay, Cancelo weli Barcelona baa loo saadaalinayaa, sheekada Mbappe weli ma dhamaan. Isbuucyadan musalsal ka waran, musalsalka Neymar baa dhamaanaya, musalsalka Mbappe baa dhamaanaya, musalsalka Messi baa naga dhamaaday, walle iyo walle. Marka Romeo Lavia waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool u dambeyn doonaa, laakiin qiimahan la garanay. Morata heshiis buu saxiixay ilaa iyo 2027-ka. Dabcan laacibku hal sana buu isaga ku daray, marka ma la garan karo sababta. Marka Folarin Balogun offer laga keenay, The Athletic waxay tilmaamaysaa offer yar in laga keenay. Offerkaas waxay u arkeysaa kooxda inaysan macquul ahayn. Chelsea iyo Juventus wada hadalla bay leeyihin, isla markaana saacadaha soo aadan waxay ka wada hadli doonaan Dusan Vlahovic. Heshiis swap deal ah laga yaabaaba dhinacyadu ay galaan, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Maxamed Qudus heshiiskiisa waxaa leeyahay waxaa waaye gabagaba dhici karta haddaysan wax isbedelin. Waxaa suuragala marka Ajax inay markaas iyadu wiilkan heshiis kala gaarta Brighton, halkaas isagu aadi doono. Qudus waa dhalinaya, canug waa dhaliyaa, dad buu qac ka kicinaya, iska dhaaf adiga xilli ciyaareedka. Tijaabada caafimaadka waqtigee buu maraya? Gonçalo Ramos baa la xadidayaa. PSG baa iyadu markaasi wiilkan qaadatay, Gonzalo, wiil cajiib, isla markaana unbelievable, aan sahlanayn sida kelmadu macna u leedahay. Markaas Roger Ibanez isaguna wuxuu ku biiray kooxda Hilaal. Here we go buu leeyahay Fabrizio. Dabcan 28 milyan oo guarantee ah ay ku heli doonaan. Adeniska package o dhan 30 milyan baa lagu qiyaasaya. 30 milyan yani waa macquul soo maha? 30 milyan waa lacag macquul la dhigi karayo. Salaax wakiilkiisa wuxuu yihi nadiga Itixaad ayaa markaasi dooneysa. Nadiga Itixaad waxay rabtaa in iyadu ay qaadato Salaax, lacag waali bayna usoo bandhigtay fir. Laakiin Rami Cabaas oo agentigiisa wuxuu yihi haddaan dooneynaba inaan markaa xilciyaareedkan baxno, heshiis maxaan ugu darna bu yihi, xilciyaareedka lasoo dhaaf. Wuxuu rabaa inuu sii joogo. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta marka United iyo Maguire meeshay kala aadaan. Ninkii Neymar ahna sheekadiisu waa ka wax badan baa la sugi doonaa. Sii shaargaraysa cabdina wadaag.